Asigoo barlamaan ah oo xasaanad haysta oo xubin barlamaan ah ee dhahay weliba caasimadda xildhibaankeedii ha dhahaya caasimadda munkarka in laga zuuliyo ou diidaayo, hadday ay cinaad aheedo oo munkarka raalli ku yahay oo dhibaato wadane, barlamaanka waxaa ugu baaqaya in xasaanadda ka qaadaan, hay-adaha amnigana ay la xisaabtamaan. Dadka aad waxaad soo sheegtay xildhibaan, horta maca alasaf aada waxaa uga xuma ruux oo baarlamaanka Soomaaliya matalaya ee xildhibaan ah ee dastuur ku dhaartay, dastuurka ku dhaartay haddana inuu ka hor imaanayo xuma. Dastuurka wuxuu ilaalinaya maqaasidda shariicada islaamka inuu ilaalinaayo, macnaa wuxuu ku dhaartay inuu kitaabka Ilaahay ku dhaartay, dastuurkan inuu dhowraayo u dhaartay. Dastuurka wuxuu damaanad qaadaya in maqaasidda shariicada islaamka ay saldhig u tahay. Miyuu ma diintowna aqoon u lahayn xildhibaanku? Mugow dhaaranay muuna ogeynin maqaasidda shariicada islaamka in caqliga la ilaaliyo in lasoo dejiyo muuna ogeynin? Aad baan uga xumahay ruux xildhibaan ah ee mas-uuliyaddaas haaya ya ee shalay wuxuu u dhaartay dalkan diintiisa inuu ilaaliyo, ciddif ilaalinaysay dhaleecaynaya ya. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay ugu baaqayaa xildhibaanka, raalli haw. Maya, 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 shabaabka, nimanka khawaarijta shabaab uma naqaan. Nimanka khawaarijta ayagu dadka wayba dilaanba, ma gaarsiiyaan, kamana hadlaan. Xildhibaanku asagoo ka hadlaa lama arag. Dhowr waxaan ognahay magaalada dhowr meel oo sidaanoo kaleetood jaad xataa iska dhaaf wax kale jaadle lagu cunaayey ee qolooyinkan khawaarijtu inta u yimid dadka ay ku laayeen, mana uuna ka hadlin xildhibaankuma ka hadlin, xildhibaan ka hadlana ma aana maqal. Haddii muga inta ula soo qaatay la canaantay in laga hadlo, macnaheedu waa inuu raalli oo ku yahay waxa maha jiray. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaankii arrintan sheegay, kow, inuu Ilah u tooba keeno; labo, khalad oyuu galay waa inuu raaligelin bixiyaa. Hadalkii maqle, waa inuu ficilka uu geysta raaligelin oo ka bixiyaa. Wuxuu dhiirigeliyey munkarka ayuu dhiirigeliyey, munkarka uu dhiirigeliyey. Maadaama munkar uu dhiirigeliyey, shareecada islaamka maqaasideer wixii loo soo dejiyey oo ka hor yimid ilaalintoodii oo maaragtay daroogadii uu dhiirigelinaayo, asigoo barlamaan ah oo xasaanad haysta oo xubin barlamaan ah ee dhahay weliba caasimadda xildhibaankeedii ha dhahaya caasimadda munkarka in laga zuuliyo ou diidaayo, ciddig arrintaas kula gacnaha kula jirtana ou dhaleecaynaayo, hadday aqoon la-aan iyo diin la-aan u heeday, waxaanu leenahay Ilaahayna u toobakeen, raaligelina bixi. Hadday ay cinaad aheyd, igu soo xir, hadday ay cinaad aheed oo munkarka raalli ku yahay oo dhibaato wadane, barlamaanka waxaa ugu baaqaya in xasaanadda ka qaadaan, hay-adaha amnigana ay la xisaabtamaan. Aniga culimada Soomaaliyada nahay, barlamaanka waxaa ugu baaqaynaa xildhibaanku inuu khaladkiisa ka laabto, waa qodob. Hadalkii maqle oo Alla u tooba keena, bulshadana uu sheegaa wuxuu u dhaartay ee ilaalinta maqaasida sharcimka caqliga gabdhaha Soomaaliyeed ee caruurta ah iyo wiilasha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee maandooriha isticmaalaya inuu dhiirigeli xaqu male. Waa inuu ka laabtaa dastuurka uu ku gafay, waa inuu raaligelin bixiyaa. Hadduu bixi waayo, waa haddii jahli u heed, hadduu ku talagal uu sameeyene, waa in baarlamaanka hay-adda anshaxa la marsiiyaa, xasaanadana laga qaadaa, hay-adda sharcigana ay tilaabo hore kala qaataan. Taasi waa baaqa culimada Soomaaliyeed.
Isaga sharci inaysan uusan ulahaynin, sharci inuusan dhigaynin inuu inta garaaco muuqaal laga duubo.
Waa kuu sheegay asal, waa kuu asle fere.
Uu leeyahay ma laga bilaabo dhalinyarada inta la garaaci lahaa la baahin lahaa.
Kuwa soo dejinaya waxay leeyihiin cuqubaad adag aan ku iri.
Laakiin soo lama dhihi karo. Dhanka kale wuxuu leeyahay in dadka soo dejinaya muqaadaraadka iyo hoteelada lala hadla, taa bedelkeeda dhalinyarada aanan intan ul loo qaata la baahinin muuqaalkoodana, soo dhankaasi lagama fiirin kara.
Xildhibaanka isagoo mahadsan, haddii aqoon la-aan u aheed waa ka hadlay, hadduu cinaad ula jeedaan waa ka hadlay. Waxaan rabaa inaan u laabto kooxda oo soo dejinaysa, waa kooxda munkarka ka ganacsanaysa, daroogada iyo qabriga ka ganacsanaysa ya oo malcuuniinta ah. Kuwaasi waxaa waajib ah in haddii in hay-adda amnigu ay ka howlgalaan, gacantana ay ku soo dhigaan, shareecadu wax ay qabtane ay ku fuliyaan. Cuqubadooduna aad bay u adag tahay, ha ku ajarmiya, wax caadiya ma ahayn. Marka maxkamadda tagtaan ka hadlaynaa hadda, waxaan leenahay waxaan soo dhawaynaynaa tilaabta guddoomiyaha iyo maamulka ay qaadeen, waana dhiirigelinaynaa xildhibaanka iyo dadka nuucaas u warramayaane. Midda kaleeto, waxaa aad waxa looga xumaada ah in guddoomiyihii gobolka oo dad duqi magaalada ah ee asagu inta ul qaatay wax edbinaaya ee dadka canaananaya ee shala digay in maanta ficilka uu samaynayey ee Sayd Cumar bin Khadaab oo caadilka ahaa oo amiir muminiinka ahaa oo usha watay oo dadkii dadkan ka fadliga badnaay oo asxaabu rasuulillah haddii khalad ka dhaca u tumaayay. Fiiri, dadkaasay ahay Sayd Cumar la noolay. Dadka Sayd Cumar la noolay ma taqaanaa?
Waxay ahaa ummadihii ummadda qarnigii qurunta ugu khayrka badnaay iyo dadkii ku noolaay khaladka ka dhacaa loo dul qaadahayna ul lagu tumaayo, Sayd Cumara ku tumaayo. Waa u mahad celinaynaa. Waa loo magow Sheekh Yuusuf dilaabta qaadayane, waa nin caalim, wuxuu ku daydo hayaa in lagu daydana ay tahay Sayd Cumar bin Khadaab, in lagu daydane nabigaaba amro calaykum sunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiina dhahay oo amar diini waay. Midda kale, nabiga wuxuu xadiid cad uu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran, ninkii maqlamaaya, qofkii munkar shay shareecada lagu inkaaray oo lagu inkiray arka oo adinka in ka mid a, falyuqayirhu biyadi, gacantiisa ku zuuliyo. Eeg, hadduu munkarka u tegey ee wiile gabdho kale ajnabiya ee iya isdaroogeeyey isla fadhiya oo u tegey ee gacantiisa inuu ku zuuliyo waajib ay ku tahay, wuxuu gutay waajib diini ayuu gutay. Qofka gacanta laga rabana madaxda qaar waayo, madaxdii meeshaana asaa ka madaxa. Haddaa qofka dadka aan madaxda ahayn waxaa laga rabaa oo culammada kale ah, fain lam yastadic fa bilisaanihi, ruuxa shareecadu ma qabta inuu yidhahdo. Dadka caamada oo aan aqooninni waxaa laga rabaa inay shaygaas nacaan. Fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbi, inuu qalbiga oo ka kahdo. Qofkii aan qalbiga ka kahanaynin, gacanta aan ku zuulinaynin, oo madaxdii ahayn, oo ciidanka dowladda aan ahayn, mase maamulka ahayn, culimmadii aan haynin oo aan carabkiis ku zuulinaynin, iyo dadka waxgaradka ahaa, qalbigan aan ka ganahaynin, walaysa liliimaani bacda dalika khardala, nabigu yiri alayh slat salaam. Shayga ugu yar, koox xabadda kooxoo kaletood, xabatu khardalin oo iimaan maba taalo, nabigu yiri alayh salatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxa tilaabta uu qaaday waa tilaab mudan in lagu daydo, la dhiirigeliyo, la garab istaago, lagu dallacsiiyo guddoomiyaha. Ul ayaa nicmo leh, usha uu qaata ayaa nicmo leh guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale, oo aan dhihi karo labada tariib ee xilka u haayay waxa uu qabto waxa ugu wanaagsanaa waa labada habeen ee lasoo dhaafay waxyaabihii uu qabtay, sababto oo ah maqaasidda shareecada islaamka ee shanta ah amba lixda ah, labaa la kala tiriyaa ee waa xifdi naf ko, waa xifdu diin, waa xifdu nafs, waa xifdu lmaal, waa xifdu alcirdi, waa xifdu alcaqli. Macnaa diinta waxaa loo soo dejiyey, dhammaan diimaha soo degana loo soo dejiyeyba inay ilaaliyaan shantan waayo, oo la yidhahdo kuliyaat alkhamsa. Marka in caqliga la ilaaliyo bini aadamka oo aan laga ilaaliyo in caqligaas la dooriyo, waa waxa diinta loo soo dejiyey. Waxa oo gutay marka guddoomiyaha iyo maamulkuba ay guteen waajib dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka saaraa in laga hortago dowladda iyo shacabka, gaar ahaan culummada iyo dadka la yidhaha ahlulxalli walcaqdi, waajib saaraa oo ahaa in la joojiyo lagana hortago daroogada caqliga bini aadamka ah doorinaysa ayuu gutay, taas oo ah ilaalin la ilaalinaayo maqaasidda shareecada islaamka, oo wixii loo soo dejiye shareecada ay tahay caqliga bini aadamka in la ilaaliyo oo aan la darogeyn. Dastuurka gobolgaarka ee Soomaaliya mabaadida ku dhisan dhammaantiis waxaa u saldhiga shareecada islaamka iyo maqaasideeda oo shanta ah ee hadda aan ka hadlayno. Marka guddoomiyaha waxaan leenahay jazaahu llah. Muminiinta sida Ilahay qur-aankiisa kariimka uu nagu sheega waxaa waaya: walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdina. Ilahay leeyahay ragga muminiinta oo Alle rasuul rumeeyeen iyo gabdhaha Alle rasuul rumeeyeen, qaarkood qaarka kaletood waxay u yihiin kuwa u gargaaraya, awliya ayay u yihiin. Maxay ugu gargaarayaan? Maxay awliye ugu yihiin? Qodobka ugu horeeya, shan walxaata ayaddan sheegaysaa inay ugu yihiin awliye. Qodobka ugu horeeya waxaa waaye yaamuruuna bilmacruuf. Qodobka labaad, wayanhawna can ilmunkar, wayuqiimuuna asalaata, wayu'tuuna zakaata, wayudiicuuna Allaha warasuulah. Kadib baa Ilahay wuxuu amaalmarintoo sheegaya: ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Ya'muruuna bilmacruufi, Ilahay leeyahay macruufka wanaagga ayay farayaan, wayanhawna can ilmunkari, munkarkana way reebayaan. Kadibaa waxaa la amrayaa, fiiri, qodobkii koowaad waxaa laga dhigaa macruufka in la faro oo wanaagga la isfaro, xumaantana la yska reebo. Daroogada munkarka ka weyn oo la reebi lahay oo umul khabaa'ith ah Waa kee? Wayuqiimuuna salaata, kadib ala salaada ay ogayaan. Wayu'tuuna zakaata, zakada ay bixina gudanayaan. Wayudiicuuna Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecayaan. Ilahay in la adeeco rasuulkiisa, in salaadii la ogo, in zakadii la guto, kulli madluub sharciga waayo. In munkarka la reebo, wanaaggana la faro. Aayaddan waxay bilowday oo mu'miniinta ay ku ammaantay oo ragga muminiin Alla rasuul rumeeyey iyo gabdhaha Alla rasuul rumeeyeen, rag iyo niswaadba isku dar, dadkaasi inay yihiin qaarkood qaarka kale owliyadooda inay yihiin. Waxyaaba ay ugu gargaarayaan ugu horreeyaan waxaa waaye inay wanaagga ay faraayaan. Waana ummadda tan waxay ummadaha kaleetood ay uga duwnaayeen, ay uga khayrka badnaayeen. Maxaa yeele ummadihii naga horreeyey waa la lacinay, waxaana loo lacinay kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh, ma iska reebi jirin munkarka. Ummadda tan waxaa la yidhi waa khayru ummatin ukhrija linnaas, maxay ku mudaysata? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can lmunkari, waxaad faraysiin kuntum khayra ummatin aatin ilayla, ummatan u khayr badan oo ukhrija linnaas, dadka loo soo bixiyey. Maxaa buga darajadaas iyo fadiiladaas inaan ku gaarnay Alla ou noogu abaal inaan ummadda hortooda waa ka khayr badan yihiin, ummadoo dhana ka khayr badantahi Alla ouna yidhaahdo, maxaan ku mudaysana sida Alla uu noo sheegay? Ta'muruuna bilmacruufi, ummatu Muxamed haddaad tihiin, allahuma salli caleyh, wanaagga ayaad faraysiin, xumaantana waa reebaysiin. Marka saa daraaddeeda guddoomiya waxaa lee hambalyo, maamulkiisa hambalyo, dadka Soomaaliyeed dhammaantood ee gobolka caasimadda ku noolna waxaan leenahay oo dowlad xukuumadda iyo baarlamaanka iyo kulli maaragtay culamada Soomaaliyeed iyo shacabka, waajibkaas diiniga ah ee guddoomiyaha iyo maamulka ay u dhaqaaqeen hana loogu hambaliyo, hana lagu garab istaago. Kuwa ku hoolanna waxaan leenahay ka istaaga oo ka baxa. Aad baa u mahadsan tahay. Su-aal aad u wajiha waaye, dadkana in laga shaafiyey ay waajib ay diini tahay. Horta waxaa leeyahay nicma dura duratu ra'iis muxaafadati Banaadir Sheekh Yusuf Madaale, ul ayaa nicmo leh, usha uu qaata ayaa nicmo leh guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaanaha duratu amiiri muminiin Cumar bin Khadaab, waa ushii uu sida jiray Cumar bin Khadaab, oo qofkii uu ku canaana jiray dadkan uu ku edbi jiray. Waxaan leenahay marka waxay leedahay ushaasu meel loo raacday ay leedahay calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i araashidiin oo nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, aniga kudhega oo laazima sunnadeyda iyo khulafada raashidiinta ah sunnadooda. Cumarna waa ogteen, waa khaliifkii lamaad ee nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka waa khaliifatu rasuulillah oo sida Abubakar khaliifkiisi ahaa, marna khaliifkii rasuulkaahina waa yahay. Waxaan leenahay marka ushii Sayd Cumar oo munkarka u hortegi jiray oo dadka ku canaano jiray oo ayuu soo qaatay, waa hobalehaynaa. Dadka dhacninaya inta aanan gaarin, horta kow wax badana waxaa laga degay idaacadaha culamada Soomaaliyeed ay ka digtay, maamulka gobolka Banaadir oo ka digay daroogada, dowladda Soomaaliya ay ka digtay, iyo waa ogtahay in ciidan loo sameeyey xeebaha, in maaragtay akhlaaqda la hagaajiyo. Maxaana rasuulka alayh salatu wasalaam wuxuu dhahay waxa inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq, aniga waxaaba laysoo saaro war keliya, inama adaatu xasri waaya, wax kaleba layma soo saarin, makaarim alakhlaaq inaan dhammaystiro ayaa laysoo saaro wey nabiga alayh salatu wasalaam. Marka akhlaaqda darida ka jirta xeebaha iyo maqaayadaha qaarkood, beledka meel kastay tahaba iyo laamiyaasha iyo suuqyadaynaba, in laga hortago wax badana horta laga digo waa kow, oo dadku xaan loogu digin lama le. Idaacadaha laga sheegay, masaajidaa laga sheegay, daraaqadaa laga sheegay, horta waa loo digay ee waa loo bareero. Labo, waan kala qaadaynaa dadka dhacnina u imaanaya, dadka dhacninaya saddex u kala qabi rabaa.
Waxaa leeyahay dhaqamada Shabaabka.
Waa soo socda, waa soo socdaa. Dadka dhacnina waa soo socdaa. Dadka milkida iskale oo hoteeladaas iskale mar horaa loo digay. Dadka oo daroogada iibinaya ee dalka soo geliyahana waa loo digay ee ka ganacsanaya. Kuwa isticmaalaya caqligoodii iyo lacagtoodii maarata ku iibsada gabdha maarata ama gabdhaha ugu daraaya na waa loo digay. Waxay kala yihiin marka waa afar qeyb, afar koox waay. Kooxuna way keentaa mukhadaraadka, kooxuna meelo ayay u samaysteen mukhadaraadka lagu cabo, kooxuna way cabaan oo way cabaan, kooxuna way fududeeyaan. Waxaan leenahay marka kuwa ka ganacsanaya xukunkooda shareecada aada ugu adagay, waana malcuuniin ya waana adagay. Ha ahaadaano kuwa hoteelada iskale, Waxaas lagu isticmaalayo iyo maqaayadahaas iskale ha ahaadaana kuwa dalka soo gelinayaan, ha ahaada kuwa kasii gadanayaan, xukunkoor wuu adag yahay. Kuwa ayaka isticmaalaya oo wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ah daroogada soo iibsanayaan ee kadibna falxumada samaynayaan iyo ikhtilaadka isku darsoomidda ee ayagoo falka ku jira lasoo qabtane in la canaanto. Sideerba xuduudda munka la fulinayo waxaa laga qaylinaha soo maha in lasoo bandhigo. Haddii eed laga qabo canaanta la canaantay waa canaantii Sayid Cumar, sharecada islamka ay ku caddahay. Haddii xaal loo bandhigay la leeyahane waa in la bandhigaa. Maxaa yeele dadka kaletood nakaala, maxaa yeele xuduudda marka la fulinaya waxaa loogu talagalay in qofkan gacantiisa la gooyo ama sulugtiisa gacantiisa la gooyo. Maxaa loogu talagalay? Kuwa kale inay ku cibro qaataan. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaa bima kasabaa nakaalan min Allahi, markuu Ilahay leeyahay waxaa waaye in lagu cibro qaato kana lagu dahiro. Ayaga waxaa la rabaa in dadka kaleetood in guddoomiyihii gobolka ay ba runt ay gaartay oo canaananaya ay gaarto. Waxaa ku xigi doonta ya waa og tahay qofka oo daroogada isticmaala, ee khamriga isticmaala, ee calaqa isticmaala, ee caqligiisa dooriya, shareecadu waxaad u dejisay 40 garbaasha dadka hortiisa lagula garaac dhifanaya ilaa Sayid Cali uu gaarsiiyey 80. Way fahantaa malaynaya. Saa daraaddeeda waxaa leenahay dadkaasi waa in la tuma sax bay ahayd, in la baahina sax ahayd. Dadka guryaha iskalena in laga xira guryaha sax waay. Cuquubo kasii adagayna mudan yihiin, shareecaduna ku cad, waxayna u taallaa maamulka iyo maxkamadaha.